Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ugu dooroon qarax ismiidaamina oo Muqdisho ka dhacay, dhimashada, dhaawaca iyo khasaaraha ka dhashay qaraxan waan idiin haynaa. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaallo culus oo ka dhacay gobolka Baay iyo faahfaahinno ka soo baxaya. Dowladda federaalka oo ku fadeexooday liis loogu yeeray 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida. Ma qabiil mise nin jeclaysi ayaa lagu soo saleeyey? Qofkii arkaba liiskan afka ayuu qabsaday. Khayre oo ku fashilmay inuu buuxiyo lix boos oo ka bannaan golihiisa wasiirada. Xiisadda Sheekh Shariif ciidanka gurigiisa ku beegsadeen oo weji kala yeelatay. Maxaad ka ogtahay shaxda diblomaasiyadda Soomaaliya ee xiisadda Itoobiya iyo Masar? Iyo wasiirkii gaashaandhigga Suudaan oo geeriyooday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaaba ee wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaallo culus oo ka dhacay Daynuunay ayaa la sheegayaa in faahfaahinno dheeraada ay kasoo baxayaan. Faahfaahinno dheeriah ayaa kasoo baxaya dagaallo maanta ka dhacay deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 25 kilomitir dhinaca bari ka xiga magaalada Baydhabo oo xarunta u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka koowaad oo dhacay saaka ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen deegaankaas iyagoo kala wareegay ciidanka dowladda. Al-Shabaab dagaalyahanadeedu waxa ay muddo kooban gacanta ku hayeen ama ku sugnaayeen Daynuunay, iyagoo meel fagaaraha kula hadlay dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in kadib weerar rogaal celis ah oo ciidanka dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba ay ku qaadeen halkaasi, kadibna uu mar kale dagaal saacado badan qaata uu dhex maray labada dhinac, kaasi oo la isku fara saaray. Ugu yaraan ilaa lix askari oo ka tirsan ciidanka dowladda ayaa dagaaladan ku dhintay, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay inay dib u qabsadeen gacan ku haynta deegaankan oo ah mid istiraatiiji ah kuna yaala gobolka Baay. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee Al-Shabaab ka soo gaaray dagaaladaasi, balse xaaladda ayaa ah mid aada weli u kacsan. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku yaala gobolada Baay iyo Bakool. Muqdishona xiisadii Sheekh Shariif ciidankii gurigiisa ku weerareen ama ku beegsadeen ayaa la sheegayaa in weji kale ay yeelatay. Xiisadii ka taagneyd muddooyinkan dambe magaalada Muqdisho ayaa waxa ay hadda u muuqataa mid soo laba kaclaysay, xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in been abuur ay tahay warar sheegaya in la beegsaday hoyga Sheekh Shariif. Siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ayaa xaqiijiyey in iskudaygaasi uu ahaa mid ay dowladda dhexe ku fashilantay. Waxay sheegeen ila madax bannaan oo lagu kalsoon yahay in dowladdu ay diiday ama diidan tahay qorshe walba oo keeni kara isku dhac abuuri kara in la dagaalamo. Ila lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegay in ciidamo ku heyba Sheekh Shariif la diyaarinayo ama loo diyaarinayo in Muqdisho ama Muqdisho lagu diyaarinayo, kuwaas oo amniga sugaya. Waa qaraxa ismiidaaminta ah ee Muqdisho ka dhacay waa inoo soo socotaa, laakiin aan ka hormariya ee toddobaadkii dhowaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa safarkadiisa ku tegay magaalada Addis Ababa. Safarku wuxuu kusoo beegmay xilli ay xubnaha Jaamacadda Carabta wada taageereen mowqifka xuquuqda biyaha Masar ee webiga Nile marka laga reebo Suudaan. Inkastoo Soomaaliya ay xubin ka ahayd gudbinta qaraarka lagu cambaareynayay Itoobiya, haddana war-saxaafadeed ay soo saartay ergada Soomaalida u joogta Jaamacadda Carabta ee Qaahira ayaa lagu caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay ku baaqayso in labada dal ay wadahadal ku xalliyaan khilaafkooda, iyada oo dowladda Soomaaliya diyaar u tahay inay door ka ciyaarto sidii loo isugu soo dhoweyn lahaa labada dhinac. Ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Meles Zenawi ayaa sanadkii 2011-kii go'aamiyey in dalkiisu dhisto biyo xireen soo saara tamar dhan 6.450 megawatt ama 6.45 gigawatt, kuna kacaya qaras gaaraya ilaa 4.5 bilyan oo dollar. Biyo xireenkaas oo loogu magac daray Great Ethiopian Renaissance ama GERD, waxaana lagu dhisay webiga Blue Nile oo ka farcama buuraleyda Itoobiya, kaasi oo ka yimaada ku dhowaad 60% biyaha webiga Nile sanadkiiba. Muranka wuxuu salka ku hayaa hab waqtiyadeed jadwalka loo buuxin doono harada kaydka biyaha oo muggiisu dhan yahay 74 bilyan cubic meter. Tusaale, biyaha webiga Jubba waa 4 bilyan cubic meter sanadkii. Faa'iidada ugu weyn oo Itoobiya ku helayso waa dhalinta korontada, iyadoo 65% dadkeedu haysan koronto. Haddaba.
Aan isweydiina ee ma wuxuu madaxweyne Abdel Fattah al-Sisi ula jeedaa in Soomaaliya ay dhexdhexaadiso, iyadoo kollow uu burburay dadaalkii ka socday Washington muddo ka badan 4 bilood? Waxaa burburay February 26-keedii 2020-ka wadahadal saddex geesood ahaa oo u dhexeeyay Itoobiya, Masar iyo Suudaan, kana dhici lahaa Washington. Itoobiya ayaa shirka kasoo qaybgelin kadib markii ay ku tuhuntay Mareykanka inaysan dhexdhexaad ka ahayn arrinka. Madaxweyne Siisi ayaa horey ugu guuldareystay wadaxaajood socday 9 sannadood. Arrinka laga xaajoonayay dulucdiisu ugu weyn waa: 1, jadwalka buuxinta kaydka. Imise sano? Mugga sidaasi u weyn waxaa lagu buuxinayaa jadwal heshiis lagu wada yahay si loo dhowro xuquuqda dalalka Masar iyo Suudaan, riparian rights, iyo 2, mugga biyaha loo dhaafayo dalalka meesha uu webigu ku dhammaado xiga. Shirar badan kadib, Itoobiya waxay ogolaatay 5 sannadood, halka Masar ay ku adkaysatay 7 sano. Labada sano farqiga ah Itoobiya waxay ugu fadhisaa khasaare dhaqaale oo aada u baaxad weyn. Masar waxaa khasaare lagu qiyaasi karo 2 bilyan oo dollar sanadkii kasoo gaaraya aagga Delta Nile oo u dhow magaalada Iskandariya, waa Alexandria, oo ay biyaha ku yaraan doonaan. Dhinaca kale, Itoobiya waxay ogoshahay in jadwalku u gudbiyo biyo la eg 35 bilyan oo cubic meter, halka Masar ay dooneyso 40 bilyan cubic meter, 5 bilyan cubic meter oo dheeri ah. Mashruuca GERD marka laga soo tago Itoobiya, dhinaca waxtar leh wuxuu u leeyahay Suudaan oo uu ka yaraanayo ama oo uu ka yaraanayo fatahaadda webiga iyo khasaarihiisa. Waxaa kaloo ka yaraanaya calowga biyaha dhooqada, silting, oo lagu qiyaasay 100 milyan, kaasoo dhib weyn ku haya in muddo ah. Dhinaca kale, Masar wax faa'iido ah oo aada u weyn uma laha, balse waxaa markaasi ka degaya culayska biyo xireenka Aswan. In badan ayay Itoobiya, Suudaan, Kenya, Uganda iyo Tanzania ka cabanayeen saamiga xad-dhaafka ah ee Masar loo qoondeeyay, 55 bilyan cubic meter oo water, kaasi oo ku saleysan heshiis gumaystihii Ingiriiska gaaray 1929-kii ilaa 1959-kii, walow Itoobiya aysan wakiil amase weerba ku lahayn heshiiska xuquuqdeeda lagu dafirayay. Teeda kale, Masar biyaha ay qaadato in ka badan 79% waxay harqiyaan dhul beereedkooda. Habka waraabka beeraha Masar waa isla kan qadiimka ah ee laga adeegsado Soomaaliya oo keliya biyo oo keliyada iyo biyo daad ku dhisan, habkaas oo lumiya 60% biyaha, waana hab u daran dhulka beeraha qudhiisa. Masar waxay ku qasban tahay inay ka gudubto habka duugga ah ayna adeegsato hab casri ah oo beeqaamiya waraabka sida sprinkler irrigation and drip irrigation oo adeegsata tuubooyin ama dhuuman. Qiimeyn iyo ay dhowaantan sameysay International Crisis Group ayay ku sheegtay in saddexda dal ay gaari karaan heshiis haddii ay magacowdaan dhexdhexaadiye ay ku wada kalsoon yihiin. Haddaba, haddii aan dib ugu noqono mas'aladeennii, Soomaaliya ma laga yaabaa inay dhex dhigto Itoobiya, Suudaan iyo Masar heshiis nabadeed oo taariikhi ah? Muqdisho waxay ku dhiiratay inay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u dirto magaalada Addis Ababa xilli dowladda Itoobiya ay ka walaacsan tahay mowqifkeeda Soomaaliya ee Jaamacadda Carabta, si meesha looga saaro mala awaale iyo shaki. Arrintu waxay u gudbi lahayd xiisad diblomaasiyadeed haddii Itoobiya ay erge usoo dirto ama usoo diri lahayd Soomaaliya. Mudane Kheyre wuxuu ku guuleystay inuu durbaba maareeyo arrinka, islamarkaana hanto kalsoonida deris wanaagga Addis Ababa si khilaafka webiga Nile xal looga raadiyo. Taasi waxa uu daliil u ah wareysiga wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedu Andargachew ee uu ku sheegay in Soomaaliya iyo Jabuuti si wadajir ah ay ugu baaqeen xallin laba geesood ah oo guul u ah labada dhinac. Si kastaba, Soomaaliya ma laha awood diblomaasiyadeed oo ay ku cadaadiso dalalka iskhilaafsan, mana haysato taageero farsamadeed oo ka kooban koox xeeldheerayaal ah oo arrinkan kala taliya. Sidaasi awgeed, dowladda Soomaaliya waa inay si taxadar leh uga bandhigtaa saddexda dal in doorkeedu ku kooban yahay kaliya hawl fududeyn nabadeed, balse aysan noqon karin dhexdhexaadiye ku saleysan garsoor cilmiyeysan. Xagaagii 2018-kii, Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay u kala dab qaato dalalka Jabuuti iyo Eritrea oo aan wax diblomaasi ah ka dhexayn jirin in muddo ah, khilaaf soo kala dhex galay awgeed. Inkastoo guushaas diblomaasiyadeed aan loo aqoonsan dowladda hadda jirta, haddana heshiisiinta dalalka iskhilaafsan waa waajib damiiri ah, mustaqbalkana usoo hooyi kara nabad Geeska Afrika, taasoo dan u ah ummadda Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa qoray mahadyax ka gaartay Cabdulqaadir Cariif Qaasim. Markaana aan eegno qaraxa Muqdisho ka dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey, waxaa inoo haya waryaheena Muqdisho, Yaxya Jiinow.
Mahadsanida. Aynu ku bilaabnay qarax ismiidaaminaha ayaa wuxuu ka dhacay isgoyska Sayidka ee Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxan oo laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo Arbacada maanta ka dhacay caasimadda Soomaaliya. Sida ay sheegeen goobjoogayaasha, qaraxa waxa uu ka dhacay isgoyska Sayidka, goobtaas oo mashquul badan, waxaana ay ka mid tahay meelaha laga ilaaliyo amniga Villa Soomaaliya. Faahfaahinta qaar ayaa nooca qaraxa ku sheegaysa ismidaamin, halka kuwa kalena ay ku tilmaameen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, walow saraakiisha madaxtooyada ay tilmaameen in qofkii isqarxiye uu ahaa qof ismiidaamiya oo waxyaabaha qarxa isku soo xidhay oo gaari uusan wadan. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa baaritaano ka sameeya xaafadda Sayidka iyo aagga ka dhow, walow aanan la ogeyn cidda lagu soo qaqabtay dhaqdhaqaaqyadaas. Muqdisho ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay ahayd mid ka caagan qaraxyada iyo dilalka isgoosyada waaweyn ee caasimadda. Magaaladana waxaa jooga ciidamo kuwaas oo adkeenaya nabadgelyada. Al-Shabaab ayaa inta badan dusha saarta falalka lidiga ku ah xasiloonida ee ka dhaca koonfurta Soomaaliya, walow xiliyada qaar ay sheegato Daacish oo aada ugu xoogan deegaanada Puntland. Isgooska Sayidka waxaa horey ugu dhacay qaraxyo sababay khasaaro dhimashii dhaawac isugu jira, iyadoo dhaawac la mid ah waxyeelo maaliyadeed, gaar ahaan waa baabuur gubatay iyo dhismayaal ganacsi oo burburay. Xiliyadaasna isgoyska Sayidku marar badan oo ay ka dhaceen, sidan oo kalena mar kale ayuu qaraxani uu ka dhacay. Shan xil oo ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya weli waa ay bannaan yihiin. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyrena waa uu ku fashilmay soo magacaabistooda, sida uu muujisay baaris kooban oo ay samaysay warbaahinta. Shan kaalin oo ay baneeyeen madax kala duwan oo loo magacaabay xilal kale ayna iska casileen mas-uuliyiin haya ayaa ka bannaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Xilalkan ka bannaan golaha wasiirada waxaa baneeyey wasiir ku-xigeenno iyo wasiiro doolayaal, halka qaarkoodna ay xilalkii iska casileen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mukhtaar Mahad Daawud, oo shaqo joojin lagu sameeyey bishii Agost 2018, ilaa iyo haatan lama magacaabin lanama maareyn xilkiisa. Wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ayaa isna baneeyey xilka wasaaradda kadib markii madaxweyne Farmaajo u magacaabay Cabdixakiin Xasan Ibraahim Ashkir inuu noqdo safiirka Soomaaliya ee dalka Sacuudiga bishii May 2018. Ha yeeshee weli lama howlgelin Ashkir tan iyo sidii uu madaxweynuhu ugu magacaabay xilka danjiraha Soomaaliya ee Saudi Carabiya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, Cabdikariin Khaliif Dhalac, ayaa isna iska casilay xilkaas bishii Sebtembar 2019. Ha yeeshee ilaa iyo haatan lama magacaabin. Dhalac wuxuu isku casilay fargelin uu tilmaamay in xukuumadda ay ku hayso maamul goboleedka Galmudug. Arrintaas darteed ayuu tilmaamay inay tahay wax laga xumaado oo xukuumadda Soomaaliya ay sameynayso. Wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa iska casilay xilkaas kadib markii uu ka qayb galay January 2020-kii ololaha doorashada Galmudug, kadibna loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, Cabdilaahi Faarax Weheliye, ayaa isna iska casilay xilkaas January 2020, iyana xilkaas waa ay bannaan yahay, loomana magacaabin cid. Waxaana la tilmaamayaa in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uusan weli xilalkaas dad siin, iyadoo la tilmaamayo in uu Kheyre laftirkiisaba arrintaas uu ka gaashaamanayo oo uusan doonayn in dad uu magacaabo xilalkaas. Madaxweyne Qorqorna waxa uu kulan gaara la yeeshay guddiga u xil saaran caleemasaarkiisa. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa kulan gaar ah ku yeeshay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid iyo guddiga u xil saaran munaasabadda lagu caleema saarayo. Waxay isku xog wareysteen suurtagalnimada munaasabadda caleemasaarka oo ku beegan 26-da bishan oo berri ah. Waxyaabaha uu hirgelay guddiga, madaxda ay martiqaadeen iyo cabsida la xiriirta caabuqa coronavirus oo loogu baaqay shacabka inay isu imaatinka yareeyaan ayaa sabab u ahayd inuu baaqdo caleemasaarka Qoorqoor. Guddigan ayaa warbixin guddoonsiiyey madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaana ay la wadaageen wadatashiyo ay ka sameeyeen dadka ka qaybgalayay qaabka ay u qorsheeyeen munaasabadda caleemasaarka. Xubnaha guddigan waxay wararku sheegayaan inay qorsheeyeen qabsoomidda munaasabadda caleemasaarka, iyadoo uu martiqaadayo madax kooban, siday warbaahintu sheegeen ilowraadyo kala duwan. Guddoomiyaha guddiga xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenka Galmudug, Yuusuf Garaad Cumar, ayaa safar dhulka wuxuu ku tegay Dhuusamareeb, waxaana uu ku tegay Gaalkacyo oo ah soodinta ugu dambeysa ee maamulka Galmudug. Yuusuf ayaa degmooyin iyo deegaano kala duwan usii maray. Waxa uu kula kulmay dad uu arko inay muhiim u yihiin ka qaybgalka caleemasaarka, waxaana xubnahaas ka mid ah madaxweynihii hore ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo ugu tegay hoygiisa Gaalkacyo. Geesta kalena, Qoorqoor waxa uu doonayaa in munaasabadda caleemasaarka ay kasoo qayb galaan culimaa udiinka Ahlu Sunno xubno ka socda, waxaana la tilmaamayaa in arrintaas hadda uu diyaarinayo xubno uu ku jiro Cabdisamad Macalin Maxamuud oo ah wiilka uu dhalay Macalin Maxamuud, hogaamiyaha culimaadudiinka Ahlusunna Wal-Jameeca, iyadoo taas ay dowladda federaalka ay dooneyso lana caddeeyo in beesha caalamka in Ahlusunna iyadoo raali ah ay wareejisay doorashaday iyo sidoo kale wakiilashadii guud ahaan ee Dhuusamareeb. Guddoomiyaha Dhuusamareeb geestiisa waxa uu ka hadlay arrimaha ku aadan in Ahlusunna magaaladaas lagala wareegay, waxaana uu sheegay in caqabadda hadda taagan ay tahay in shacabka ay la qabsadeen culimaadudiinka Ahlusunna Wal-Jameeca, balse weli aysan la qabsan nidaamkan cusub ee dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo saartay liis loogu yeeray 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida. Maanta waxaa baraha bulshada lagu soo daadiyey qoraal lagu baahiyey lacag badan oo loogu magac daray 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida qarniga 1920 ilaa 2020-ka. Siday ogaatay warbaahinta, barnaamijkan waxaa abuuray xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyadoo aan la ogeyn ujeedka ay ka leeyihiin. Sida qorshuu ahaa, waxaa lagu heshiiyey in laga ilaaliyo qof walba oo ay maalin isqabteen Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo. Lacag kumanaan dollar ayaana lagu bixiyey barnaamijka. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa la sheegay inuu aqbalay qarash bixinta barnaamijka, maadaama loo ballan qaaday inuu ku jiri doono liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida 10kii sane, waa 100kii sane ee lasoo dhaafay. Ilaa 50 qof oo dhalinyaro ah oo lagula heshiiyey lacag ayaa baraha bulshada ku faafiyey qoraalka saacadihii lasoo dhaafay, waxaana dad badan ay dood ka keeneen liiskan uu diyaariyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana barnaamijkan lagu xusay dad loo arkeeyay inay qayb ka noqon karaan inuu faafo oo dad badani uu gaaro. Dadka sida ku talagalka loogu tagay waxaa ka mid ah Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsi oo ah taliyihii ugu horeeyay ciidanka xoogga dalka, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaa sidoo kale ka mid ah Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo laba jeer noqday guddoomiyaha baarlamaanka, Cumar Cabdirashiid oo laba jeer noqday ra-iisul wasaare, Cabdiweli Gaas oo qofku qure ee wada noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweyne dowlad goboleed. Sidoo kalena ninkii kumeelgaar ka saaray Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka laga tegay. Taabid Cabdi oo ah duqii ugu daada yaraa uguna saameynta badnaa ee soo mara caasimadii, shakhsiyaad kale ayaa iyana laga tagay. Madaxda mucaaradka ee sida weyn dowladda hadda jirta u diidan ayaa intooda badan laga tagay, marka laga reebo madaxweynayaashii madaxweyne Farmaajo ka horeeyay, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif. Liiskan ayaa durba la kulmay ceebeen iyo naqdin xoog leh, waxaana laga yaabaa inay baaqato xaflad la doonayo in loo qabto si ay madaxda dowladda federaalka uga qayb gasho, xafladaas oo la tilmaamayo in lagu maamuusayo dadkan la magacaabay ee loo magacaabay 100-ka qof ee ugu saameynta badan 100-ka sano. Guddoomiyaha kumeel gaarka ee baarlamaanka Koonfur Galbeedna maanta waxa uu magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka rasmiga. Xasan Cabdinuur Aadan ayaa soo xushay 15 xubnood oo ka tirsan golaha wakiilada maamulkaas oo guud ahaan ah 95 xubnood. Guddigan oo yeelan doona fadhiga koowaad ayaa qorshuu yahay in ay soo saaraan habraaca guud ee doorashada. Qodobada laga filayo inay kala caddeeyaan waxaa ka mid ah shuruudaha laga rabo musharaxiintii lacagta laga doonayo. Ambasador Axmed Siciid Cali Fiqi, danjiraha Soomaaliya ee Midowga Yurub, islamarkaana xilal kala duwan soo qabta oo golaha ka mid ah noqda, ayaa la fahamsan yahay in la doonayo xilka afhayeenka baarlamaanka maamulkaas inuu qabto. Sida wararku ay sheegayaan, Fiqi wuxuu ka socdaa dhanka Villa Soomaaliya oo Baydhabo ka hirgelisay maamul daacad u ah. Cabdilcasiis Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweynaha haatan ee Koonfur Galbeed, ayaa ka tirsan wasiirada Kheyre si lamid ah hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna ka mid ah wasiiradii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Sidaa daraaddeed xukuumadda waxay doonaysaa in saameyn ay ku yeelato dowlad goboleedyada. Somaliland waxay ku dhawaaqday inay dhammaan xirayso xuduudaheeda. Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga qaran ee kahortaga cudurka coronavirus ayaa maanta ku dhawaaqay tallaabooyin ay kaga hortagayaan caabuqa COVID-19. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in laga bilaabo maanta rakaabka kasoo degaya garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa lahayn doono muddo 14 cishaa lana karantiili doono. Wuxuu hadalkiisa intaas ku daray in dhammaan Somaliland ay xirayso laga bilaabo maalinta beri ah xuduudeeda, keliyana lasoo geli karo ama lasoo gelin karo raashinka, shidaalka iyo dawooyinka, sidoo kalena ay geeyeen ciidamo fara badan. Ugu dambeyn, wasiirku waxauu sheegay in la fasaxay shaqaalaha xukuumadda marka laga reebo shaqaalaha garoomada diyaaradaha, dekadaha, bangiyada iyo qeybo ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha ay ka mid yihiin caafimaadka, warfaafinta iyo shaqaalaha dowladda hoose. Sidoo kalena shaqaalaha qaar ayuu ku amray inay guryahooda ku shaqeeyaan. Somaliland ayaa aada ugu digtoonaatay cudurka corona, waxaana qaar ka mid ah gobolada Somaliland la geeyay dhakhaatiir kala duwan, kuwaasoo dadka ku karantiilaya meelahaas. Ugu dambeyntiina, sida uu xaqiijiyay afhayeen u hadlay militariga Suudaan, waxaa koonfurta Suudaan ku geeriyooday wasiirkii gaashaandhigga dalkaas, sareeyagaas Jamaaludiin Cumar Maxamed A Ibraahim.
Afhayeenka ayaa sheegay in wasiirku u dhintay wadna xanuun isagoo ku howlan wadaxaajood u socda dowladda Suudaan iyo dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee saldhigga ku leh magaalada Jubba ee caasimada koonfurta Suudaan oo ka go'day dalkaas. Wuxuu ka mid ahaa golaha kumeel gaarka ee talada Suudaan la wareegay, waxaana uu noqday wasiirka gaashaandhigga, waana shakhsi kaalin weyn ka qaatay qorshihii xilka lagu tuuray madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir 11-kii bishii Abriil ee sanadkii hore. Jamaaludiin waxa uu kasoo degay ama uu kasoo jeedaa deegaanka Xajrul Casa ee gobolka webiga Neel, waxaana uu ku xiran yahay ama uu ka tirsanaa guutada 31aad ee kuliyadda militariga Suudaan, waana saaxiibka ugu dhaway Cabdilfataax Al Burhaan. Waxa uu kasoo shaqeeyey qaybta sirdoonkii militariga, waxaana marar kala duwan oo aan fogeyn loo dallacsiiyey darajooyin ciidan. Waa nin xubin kasoo noqday golaha kumeel gaarka Suudaan qaybta hoose aan awoodda badan lahayn, kadibna waxaa u gudbay madaxda sare kolkii uu dallacsiiyey hogaamiyaha isbeddeldoonka Suudaan Cabdilfataax Al Burhaani oo ay saaxiib ahaayeen. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii xulashada. Nabadgelyo.